Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray shir si heer sare ah loo soo agaasimay dowladda hoose Xamar kusoo bandhigaysay siyaasadda lagu maareynayo barakacayaasha, kuwaasoo tiro ahaan lagu qiyaasay inay kor usii dhaafayaan 500,000 oo qof. Daahfurka shirkan ayaa waxaa xaadir ka ahaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada iyo maayarada magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka socday hay'adaha deeq-bixiyayaasha. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha ay dowladda Xamar ugu talagashay xal u helidda arrimaha barakacayaasha iyo sidii loo abuuri lahaa fursado ay barakacayaashu ku heli lahaayeen dib u dejin. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobolada ayaa munaasabadda ka hadlay.
Aad iyo aad ayaanu soo dhaweyneynaa barnaamijkani, waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Gobolka Banaadirna waxaan maaragtay rajaynaynaa inuu maaragtay barnaamijka uu hadda bilaabay ama barnaamijkan socdo inay gobollada dhibaatooyinka ka jira lagu wada xallin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka barakacayaasha maadaama aysan ku naqan meelihii ay marka hore ka yimideen, waa muhiim inay helaan si ay u ekaadaan dadka magaalada joogo. In magaaladii ama caasimaddii ay kula ag jiraan buush iyo bac kula ag jiraan ma ahin, magaaladana sharafteeda ma ahin, dadkuna maaragtay weli takoor ayay ku jiraan. Marka waa in dhul loo helo, loo dhiso si ay u ekaadaan caasimadda dadka ku nool inay u ekaadaan. Laakiin inay caasimadda dhexdooda ay la joogaan bac ay kula jiraan waa arrin aad iyo aad maaragtay ugu ah caasimaddana bahdil ugu ah, dadku naftoodana ay aaminayaan in takoor ay ku jiraan weli aysan u ekayn dadka caasimadda degan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay waxa uu ka dhigan yahay shirkan barakacayaashu.
Kusoo dhaweyno maayaro ka kala socda gobollada dalka Soomaaliya, taas oo runtii oo qayb weyn ka ah isdhexgalka bulshada, maadaama ay tahay Muqdisho caasimaddii dalka Soomaaliya. Waxaa muhiim ah inay martigeliso marti kasta iyo qaab kasta ay u yimaadaan. Magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad gaaraya 3 malyan iyo in ka badan iyo malyan ah dadka barakacayaasha ah ee ka soo hayaamay gobollada si kastaba ha u yimaadeen. Muqdisho waxay kala kulmeen soo dhoweyn weyn. Waxaan u fidinaa waxbarasho, waxaan ka caawinaa quudinta, waxaan ka caawinaa hoyga, waxaan ka caawinaa wax walba oo u baahan yahay aadmi. Shalay oo ugu dambeysay waxaan casuunay oo noo yimiday oo aan la shirnay hay'adda Laanqeyrta Cas oo walaalaheena Turkiga ay hogaaminayeen. Waxaan ka codsanay inay naga caawiyaan shelterka iyo cuntada oo ay siiyaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Filish oo daahfuray shirkan ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maamulkiisa uga degsan maareynta nolosha dadka barakacayaasha ah.
Walaalayaal, arrimaha noocan oo kale ah oo isu imaatinkan, tala wadaaggan, dayaca haysta dadkeenna sidii aan u dayactiri lahayn, ugu heli lahayn goobo dhaama kuwa hadda ay ku nool yihiin, dhammaantood waa arrimo aan soo dhoweynayno, aana dhihi karno waa tallaab wanaagsan. Walaalayaal, sida aan ognahay, dhammaan magaalo madaxyada dowlad goboleedyada iyo magaalo madaxda dalkaba waxaa buux dhaafiyey barakacyaal dadkeenna ah. Barakacyaasha waxaa soo kaagiciyey oo soo barakiciyey duruufo kala gedisan oo ay ugu weyn tahay amni xumo ka jirta dalka. Waxaad ogtihiin cadowga argixisadaha kusoo duula dalkeenna inuu sababta ugu weyn yahay ee barakaca u geystay, ku kalifay dadkeennii Soomaaliyeed. Waxa ay tahay midda xigtaa fatahaadaha mararka qaar ka dhaca Gobollada qaarkood.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Alberto. Kulankan ayaa inta uu socday waxyaabihii looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii dowladda Talyaanigu u xoojin lahayd taageerada mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kulankani goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka.
Waxaa xafiiska noogu yimid safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan, iyo arrimaha bini-aadinimada ee sidoo kale dowladaha beesha caalamka iyo hay-aduhuba ay ka wadaan halkan Soomaaliya.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.